Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya: Saynisyahanno ku sugan dalka Australia ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey qaabka uu jirka isaga difaaco ama uu ula dagaalamo cudurka COVID-19. Dalka Mareykanka waxaa ka bilowday cabsi kale oo aada u weyn kadib markii uu gaaray xoonka dadka laaya, kaasoo markii ugu horreysay lagu arko dalkaasi. Bukaanada qaba cudurka coronavirus ayaa noloshooda lagu badbaadinayaa in xabadka loo seexiyo xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Soo saarista iyo tibinta barnaamijka waa anigoo ah Kulmiye. Mar kale iyo Bandhiga Dunida. Cilmibaaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday qaabka uu jirka bini'aadanka isaga difaaci karo cudurka coronavirus. Saynisyahanno ku sugan dalka Australia ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey qaabka uu jirka isaga difaaco ama uu ula dagaalamo cudurka COVID-19. Cilmibaaristaasi ayaa lagu daabacay wargeyska Nature Medicine Journal ayaa muujinaysa in dadka ay uga caafimaadayaan caabuqa corona sida ay uga reystaan hargabka oo kale. Ilaa iyo afar qaybood oo ka mid ah unugyada difaaca jirka ayay sheegeen in ay durbadiiba u howlgalaan in ay la dagaalamaan fayraska, islamarkaana uu jirka soo galo. Khubarada ayaa sheegay in howshan ay sidoo kale gacan ka geysan karto in si dhaqso ah loo helo tallaalka cudurkan. Guud ahaan dunida waxaa la xaqiijiyey in caabuqa uu ku dhacay iskudarka guud dad gaaraya 3,663,251 ruux, waxaana u dhintay qiyaastii 252,749 ruux tan iyo markii uu dilaacay. Brofesor Catherine oo ka mid ah saynisyahanada wax ka qoray cilmibaaristan ayaa tiri xogtan shaaca laga qaaday waa muhiim, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee aan fahmayno habka uu difaaca jirkeena ula dagaalamo fayraskan. Cilmibaaristan oo lagu sameeyey xarunta Peter ee magaalada Melbourne waxaa si weyn u ammaanay khuburada kale, mid ka mid ahna wuxuuba ku tilmaamay arrin culays ka qaadaysa. Dad fara badan ayaa ka caafimaaday COVID-19, taasoo macnaheedu yahay in horeyba loo sii ogaa inuu difaaca jirka ku guulaysan karo dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Laakiin markii ugu horreysay daraasadan waxaa si toos ah loogu ogaaday afar qaybood oo ka mid ah unugyada difaaca jirka oo diyaar u noqonaya dagaalka ka dhanka ah COVID-19. Waxay saynisyahanada arrintani ku ogaadeen ayagoo dabagal ku sameynaya qof bukaan ah oo uu cudurka ku dhacay, kaasoo xanuuno kale aan horay usii qabin. Qofkaas ayaa ahaa haweeney 47 sano jir ah oo ka timid magaalada Wuhan ee dalka China, waxayna tagtay cisbitaal ku yaala dalka Australia. Brofesor Catherine ayaa sheegtay in kooxdeeda ay baaritaan ku sameeyeen dhammaan unugyada difaaca ee bukaankan 3 maalmood ka hor inta aysan haweeneydan bilaabin in ay soo raysato. Waxaa la arkay unugyo gaar ah oo shaqo ka dhex wada habka qulqulka dhiigeeda. Brofesaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin natiijadan iyo xaqiiqda ah in unugyadaasi aan aqoonsanay ay ku jireen dagaalka ka dhanka ah cudurka corona, waxaana la ogaaday in unugyadaasi ay hawsha ku guda jireen ay ahayd la dagaalanka fayraska. In ka badan 10 saynisyahan ayaa muddo 4 asbuuc ah u shaqaynayay si aan kala joogsi iyo nasasho lahayn si ay daraasadan muhiimka ah ay usoo saaraan. Brofesor Bruce Thompson oo ah saynisyahan ka tirsan jaamacadda University of Technology ayaa sheegay in la ogaaday goorta ay unugyada difaaca jirka u istaagayaan la dagaalanka cudurka, waxayna naga caawinaysaa in la ogaado qaabka uu caabuqa u shaqeeyo. Brofesor Thompson ayaa sidoo kale yidhi marka aad ogaatid qaababka kala duwan ee ay jawaabta jirka u dhacdo, waxa aad saadaalin kartaa xilliga aad ka raysanayso caabuqa. Wasiirka caafimaadka Australia ayaa sheegay in cilmibaaristan natiijadeeda ay gacan ka geysan karto in si dhaqso ah loo soo saaro tallaal lagula dagaalamo caabuqan. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Digniin ka soo saartay isticmaalka dawo aan la tijaabin oo looga hortago cudurka corona. Sidoo kale, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in shacabka Afrikaanka ay mudan yihiin in ay helaan dawooyin lasoo marsiiyey tijaabooyin habboon, xitaa haddii ay ahaato dawo dhireed. Hadalka hay-adda caafimaadka ayaa imaanaya kadib markii uu madaxweynaha Madagaskar soo bandhigay dawo dhireed uu sheegay inay ku caafimaadayaan dadka qaba fayraska corona. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay doonayaan oo ay hubiyaan caafimaad ahaan waxtarka iyo badqabka dawada. Agaasimaha madaxtooyada Madagaskar, Mrs Lova, ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 ruux muddo 3 toddobaad ah lagu tijaabinayay dawadan, tallaabadaasi oo kasoo horjeeda talooyinka tijaabada dawooyinka ay soo jeedisay hay-adda caafimaadka adduunka. Tijaabada dawooyinka waxaa la marsiiyaa hanaan dheer oo lagu xaqiijinayo waxtarka. Ilaa afar heer ayaa la marsiiyaa. Marka hore waxaa lagu tijaabiyaa tiro ka mid ah bukaanada, waxaana marka xiga la gaarsiiyaa dadka ku nool dalkaasi oo dhan. Dhowr dal oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin Ghana, Equatoria Guinea iyo Liberia ayaa dalbaday dawodhireedka toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina wuxuu hogaamiyayaasha Afrikaanka uga warbixiyey dawada uu soo saaray xilli ay ka qayb galayeen shir muuqaal ah. Kulankaasi kadib waxay soo jeediyeen in xarunta Afrika ee xakameynta cudurrada ay qaab cilmiyeysan u hubin doonto waxtarkeeda. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay soo dhoweysay waxyaabaha ikhtiraaciyada cusub ay qaaradda ku dhaqaaqday ee ku saabsan dawadhaqameedka, balse waxay ku xiran tahay in la tijaabiyo. Afrikaanku waxay mudan yihiin inay adeegsadaan dawo lasoo tijaabiyey oo la mid ah heerarka ay soo mareen dawooyinka laga isticmaalo dunida inteeda kale. Waxay dalalka yabooheen in ka badan 8 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu soo saaro tallaal looga hortagayo cudurka COVID-19, islamarkaana lagu maalgelinayo cilmibaarista ku saabsan baaritaanada iyo daweynta cudurrada. Dunida waxay baadigoob ugu jirtaa sidii loo heli lahaa tallaalka cudurka corona. Khubarada intooda badan waxay sheegeen in helidda tallaalka uu qaadan karo ilaa iyo bartamaha sanadka 2021-ka. Dhowr dal oo Afrikaan ah waxay bilaabeen tallaabooyin ay uga hortagayaan fiditaanka cudurka corona. Waxay dalalkooda kusoo rogeen xayiraado iyo bandow. Waxaa la qaadayaa bandowga si dowladuhu ay isugu dheelitiraan xoojinta arrimaha caafimaadka iyo danaha dhaqaale. Dabcinta xayiraadaha waxaa kusoo kordhay dadaalada degdega ah ee lagu raadinayo dawo. Madagaskar waxay xaqiijisay in 151 ruux oo uu ku dhacay cudurka COVID-19, balse aysan tabin cid u dhimatay cudurka, sida laga soo xigtay xarunta la dagaalanka cudurrada ee Afrika. Madaxweynaha Madagaskar wuxuu xayiraad kusoo rogay ilaa saddex magaalo oo waaweyn, balse waxaa la debciyey xayiraadaasi, sida ay ku warantay amaba ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay laga helay xoonka dadka dila. Dalka Mareykanka oo la daala dhacaya weerarka xanuunka coronavirus ee sida ba'an u saameeyey wadamada caalamka ayaa haddana waxaa ka bilowday cabsi kale oo aada u weyn kadib markii uu gaaray xoonka dadka laaya, kaasoo markii ugu horreysay lagu arko dalkaasi. Xoonkan ayaa ah mid dherarkiisu uu la egyahay 2 inji oo ah mid lagu yaqaano qaaradda Aasiya, ayaa markii ugu horreysay abid lagu arkay dalka Mareykanka, gaar ahaan xeebaha dhinaca galbeed. Dhowr qaniinyo oo xayawaankan uu geystay ayay dadka u dhiman karaan. Dhinaca kale, wuxuu xoonkan cadowga ugu weyn ku yahay shinnida, taasoo uu ka burburiyo dhammaan meelaha ay malabka ku samaysato. Ukumaha shinnida waxaa cunaa xoonka yaryar ee ka mid ah xaynta weerarka geysata. Saynisyahanada Mareykanka ayaa hadda aad ugu mashquulsan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoonka ka hor inta uusan baabi'inin dhammaan shinnida ku nool dalkaasi. Inkastoo xoonka dilaaga ah ee Aasiya uu badanaa dadka ka weecdo, haddana qaniyadiisa ayaa la aaminsan yahay inay sanad walba disho dad ka badan 50 ruux, sida uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Wuxuu xayawaankan waqooyiga Amerika markii ugu horreysay gaaray bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii, xilligaasoo lagu arkay meel ka mid ah dalka Kanada. Jaamacadda gobolka Washington ma hubto goorta iyo qaabka uu xoonkan markii horeba uu ku tegay.
Waqooyiga Amerika, laakiin dadka shinnida dhaqda ee ku nool gobolkaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey soo tabiyey dad u dhintay siyaabo argagax leh. Saynisyahanada ayaa si deg deg ah xal u raadinaya si loo badbaadiyo xayawaankan oo dhaqdhaqaaqiisa nolosha ee ugu badan sameeya xilliga guga. Todd Mary oo ah saynisyahan ka tirsan Jaamacadda Gobolka Washington, sidoo kalena ah khabiir ku xeeldheer cayayaanka dalalka weerara, ayaa yiri: "Xoonka wuxuu ku socdaa tiro argagax leh. Waa cabsi dhinaca caafimaadka ah. Wuxuu si gaar ah khatar ugu sii yahay shinnida ku nool waddanka." Cayayaankan ayaa la eg cabirka baabuurta yaryar ee ay caruurta ku ciyaaraan, wuxuuna leeyahay madax weyn oo jaallo ah iyo indho madow. Qaybtiisa dhexe ayaa isugu jirta midabka jaallaha iyo madowga. Susan Coby oo ah khabiir shinnida ku takhasustay oo ka tirsan Jaamacadda Gobolka Washington ayaa tiri: "Waxay u muuqataa sida kartoonka bahalka loo ekeysiiyo marka aad eegto wejigooda weyn ee jaallaha ah." Dhowr bilood kadib, bishii Disembar ee isla sanadkaasi, ayaa xayawaankan duulaya laga soo sheegay meel u dhow xadka koonfureed ee gobolka Washington. Nolosha xayawaankan waxay bilaabataa bisha Abriil marka ay boqoradooda ka soo baxdo qasriga oo ay bilowdo in ay wax cunto, kadibna kuwa kale ay ku daydaan. Marka ay xilliga xagaaga bartaan sida wax loo cuno, dhammaantood waxay xeryahooda uga soo baxaan si ay raashin u raadsadaan, inkastoo waxa ugu horreeya ee ay bartilmaameysadaan uu yahay shinnida iyo malabkeeda. Waxay weerari karaan dadka haddii ay khatar ka dareemaan. Qaniinyadooda oo dhowr jeer ah waxay dili kartaa qof kasta, xitaa dadka aan xasaasiyadda qabin. Dalka Jabaan oo xayawaankan si weyn loogu yaqaano waxay sanad kasta ku dilaan qiyaastii 30 ilaa iyo 40 ruux. Conrad Bayru oo shinni ku dhaqda jasiiradda Vancouver oo weerar kala kulmay mid ka mid ah xayawaanadaasi ayaa sheegay in markii uu qaniinay uu dareemay xanuun weyn, waxayna ila ahayd sida anigoo bir kulul la igu dhejiyey oo kale. Saynisyahanada Jaamacadda Gobolka Washington waxay xilliga guga bilaabi doonaan inay raadiyaan boqoradda xoonka si ay degdega ugu ciribtiraan. Shinnida ku nool dalka Maraykanka ayaa horeyba cadaadis ula kulmaysay intii u dhexaysay sannadihii 1947-kii ilaa iyo 2017-kii. Tiro ka mid ah boqortooyooyinka shinnida waxay hoos uga dhaceen tiradii ay horey u ahaayeen ee ahayd 6 milyan, waxayna hadda gaarayaan 2.5 milyan oo keliya. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, cilmibaarayaasha Jaamacadda Maryland waxay soo tabiyeen in 40% shinnida dalkaasi ay ku dhinteen hal xilli oo qabow daran uu jiray inta u dhexaysay sannadihii 2018 ilaa iyo 2019, waana tiradii ugu badneed ee hal mar baaba'da. Cunooyinka laga sameeyo malabka ayaa aad looga isticmaalaa Maraykanka. Dhaqaalaha waddankaasina waxay sanad walba ku kordhiyaan lacag dhan 15 pound oo u dhiganta $12, sida laga soo xigtay waaxda beeraha Maraykanka. Haddii aadan horey u maqal hargabkii lagu magacaabi jiray Spanish Flu ee dunida ku dilay ilaa iyo 50 milyan oo ruux, cudurka corona ayaa hadda ku baraarujiyey in xanuunkaasi uu dad badan dunida ku laayay bilowgii qarnigii 20aad. Waxaa xanuunkaasi lagu tilmaamaa inuu yahay hooyadii cudurrada faafa, waxaana uu galaaftay nolosha dad gaaraya 40 ilaa iyo 50 milyan oo ruux muddo 2 sano gudahooda intii u dhexaysay sannadihii 1918-kii ilaa iyo 20-kii, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo Xarunta Dhexe ee Xakamaynta Cudurrada. Saynisyahanada iyo dadka ku xeeldheer taariikhda waxay aaminsan yihiin in cudurkaas uu ku dhacay saddex meelood meel ka mid ah dadka ku nool adduunka, oo markaas ay tiradoodu gaaraysay 1.8 bilyan oo ruux. Wuxuu sababay dhimasho ka badan tii uu sababay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo istaagay markii uu cudurkaasi sii faafay. Xilli uu haatan adduunka la tacaalayo dhibaatada COVID-19, waxaan dib u milicsanaynaa cudurkii ugu dambeeyey ee safmarka ahaa ee dunida saameeyey. Sideese xaaladdu noqotay markii uu idlaaday? Sanadkii 1918-kii, cilmiga sayniska iyo dawooyinka wuxuu ahaa mid aad u xadidan marka loo eega sida hadda loola tacaalayo cudurka coronavirus.
Dhakhaatiirta xilligaasi jirtay way ogaayeen in waxyaabo ilmaqabato ah ay sababayeen Spanish flu. Cudurkan ayaa ahaa mid isaga kala gudbayay qofba qofka kale ee u dhow, laakiin waxay u haysteen in uu ka dhalanayay jermis oo uusan ahayn virus. Dawooyinka la helayay xitaa way xadidnaayeen. Tusaale ahaan, dawadii qalajiyaha ee ugu horreysay waxaa la helay sanadkii 1928-kii, 10 sano oo kadib. Tallaalkii ugu horreeyey ee hargab loo adeegsadana waxaa dadka loo fasaxay 1940-meedii. Tan ugu sii daranna waxay ahayd hanaanka caafimaadka ee adduunka ma uusan dhisnayn. Xitaa dalalka qaniga ah, nadaafadda goobaha dadweynaha waxay ahayd nolol heer sare ah oo aysan cid walba awoodin. Laura Spain oo ah wariye wax ka qorta arrimaha sayniska, sidoo kalena qortay buug ay uga sheekeynaysay hargabkii Spanish flu iyo sida uu u bedelay dunida, ayaa sheegtay in dalalka warshadaha ku horumaray dhakhaatiirta intooda badan iskood ayay u shaqaysan jireen. Waxaa maalgelin jiray hay-ado samafal ah iyo urur diimeedyo, dad badanna ma aysan heli karin dhakhaatiirta. Waxyaabaha kale ee xaaladda ugu sii daraysay waxaa ka mid ahaa in cudurka Spanish flu uu wax u weerarayay si ka duwan sida cuduradii ka horreeyey ee safmarka noqday. Tusaale ahaan, mid mid u socday 1889-kii ilaa iyo 1890-kii oo dunida oo dhan ku dilay in ka badan 1 milyan oo ruux. Inta badan dadka u dhimanayay waxay da-doodu u dhexaysay 20 ilaa iyo 40 sano, raggana si gaar ah ayuuba ugu sii badnaa. Sababtana waxaa loo malaynayaa inay ahayd amaba la aaminsan yahay in cudurka uu ka bilowday xeryihii ciriiriga ahaa ee milatariga furinta hore ee reer galbeedka, uuna sii fiday markii ciidamada dalalkooda ay ku laabteen kadibna dagaalkii koowaad ee adduunka. Cudurkan ayaa sidoo kale si daran u saameeyey dalalka saboolka ah. Daraasad lasoo saaray sanadkii 2020-kii oo uu hogaaminayay cilmibaaraha jaamacadda Harvard ee lagu magacaabo Robert Barro ayaa lagu sheegay in dalka Maraykanka ay cudurkaasi ugu dhinteen 0.5% oo tiro ahaan lagu qiyaasay 550,000 oo ruux, halka Hindiya uu ka laalay 5.2% oo ka mid ah shacabkeeda, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 17 milyan oo ruux. Saameynta dhaqaale ee uu geystay waxay ahayd mid aad u ballaaran. Robert Barro iyo kooxdiisa waxay khasaaraha dhaqaale ee cudurkaasi ka dhashay ku qiimeeyeen 6% ka mid ah dhaqaalaha usoo xarooda wadamada. Maadaama uusan xanuunka Spanish flu uusan sababin burburka xiriirka bulshada si ka weyn sidii uu sababay cudurkii Black Plague ee qarnigii 14aad, wuxuu waxweyn ka bedelay isku dheelitirka ragga iyo dumarka. Haweeneyda cilmiga baraha ka ah jaamacadda Texas ee A.M. Christiana ayaa sheegtay in shaqaale yaraantii ka dhacday Maraykanka ay sababeen dagaalkii koowaad iyo fayraska ay wadada u xaartay in haweenka ay shaqooyinka aadaan. Markii la gaaray sanadkii 1920-kii, haweenku waxay shaqaalaha dalka ka ahaayeen 21%. Isla sanadkaasi, aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska ayaa saxiixay sharcigii dumarka u ogolaanayay xuquuqda codaynta doorashada. Waxaa cadeymo loo hayaa in cudurkii dilaacay 1918-kii uu wax badan ka bedelay xuquuqda haweenka ee caalamka. Mushaarkii shaqaalaha ayaa sidoo kale la kordhiyey maadaama ay jirtay shaqaale la-aan dhaxalkii xanuunka badnaa ay ka heleen caruurta cusub ee dhalanaysay xilligaasi. Saynisyahanada sameeyey cilmibaarista ay ku darsayeen caruurta cusub ee dhalanaysay intii uu socday cudurka Spanish flu waxay ogaadeen inay aad halis ugu jireen dhibaatooyin ay ka mid yihiin wadna xanuunka, taasoo ay uga duwanaayeen caruurta dhalatay fayraska ka hor iyo kadib. Daraasado laga sameeyey dalalka UK iyo Brazil ayaa muujiyey in caruurtii dhalatay intii u dhexaysay 1918-kii ilaa iyo 1919-kii ay yaraayeen kuwo shaqo helay amaba waxbarashada heerka sare aaday. Sheekooyinka qaar waxay arrintaasi ku micneeyeen saameynta ka timid walwalka ay hooyooyinka uurka leh ay ka qaadayeen cudurkaasi faafayey. Ardaydii Maraykanka ee dhalatay 1919-kii ayaa la sheegay.
In ay iyagu ka faham yaraayeen kuwa kale. Sanadkii 1918-kii Hindiya waxay ku hoos jirtay gumaysiga Ingiriiska oo xukumayay hal qarni ka badan. Fayraskii Spanish flu ayaa dalkaasi gaaray bishii Mey ee isla sanadkaasi, wuxuuna dadka Hindida ah u saameeyey si ka daran sidii uu u saameeyey dadkii reer Britain ee waddankaasi deganaa. Qiyaas xisaabeed lagu sameeyey tirada dhimashada ayaa muujisay in dadka Hinduuga ah ee dhimanayay ay ahaayeen 61.6 ka mid ah 1000 dhimasho, halka dadka kale ee reer Yurubna ay ahaayeen keliya 9 ka mid ah 1000 dhimasho ah. Wadaniyiintii Hindiya ee xornimada u xusul duubayay ayaa arrintaasi awgeed ku dooday in maamulkii gumaysiga Ingiriiska ay si qaldan u maareeyeen dhibaatada cudurka. Sanadkii 1919-kii Mahatma Gandhi oo ka mid ahaa xornimadoonka Hindiya ayaa majalad lagu magacaabi jiray Young India oo ku qoray eedeyn uu u jeediyey madaxda Ingiriiska. Dhanka kale, cudurkan ayaa hoos u dhigay wadashaqayntii caalamiga ahayd, taasoo markii hore uu saameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka. 1923-kii ururkii ka horreeyey Qaramada Midoobay ayaa aasaasay guddiga caafimaadka, wuxuuna markaasi ahaa guddi farsamo oo abuuray nidaam cusub oo lagu xakameeyo cudurrada safmarka ah. Waxaa qaybtaasi mas-uul ka ahaa khuburo caafimaad halkii ay diblomaasiyiinta ka maamuli lahaayeen. Laakiin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa ugu dambeyn la aasaasay sanadkii 1948-kii. Khasaarihii ka dhashay fayraska dunida ku faafay wuxuu horseeday in horumar laga sameeyo dhinaca caafimaadka dadweynaha. Sanadkii 1920-kii Ruushka ayaa noqday wadankii ugu horreeyey ee yeeshay wax si gaar ah loogu talagalay caafimaadka dadweynaha, dalalkii kalena way ku wada daydeen. Sanadkii 1920-meeyadii ay abuureen warshado caafimaad, ayay tiri Laura. Tani waxay ahayd natiijo toos ah oo ka dhalatay cudurka, kaasoo inta uu socday aan shirarka laga qaybgeli jirin, madaxda caafimaadka guud ama shaqada looga joojin jiray shaqaale la-aan awgeed. Xorriyadaha iyo kala fogaanshaha dadka way shaqeeyeen waagaasi. Farqi caan baxay ayaa u dhexeeyay laba magaalo oo ka tirsan Maraykanka bishii Sebtembar ee sanadkii 1918-kii. Magaalooyinka Maraykanka waxaa ka socday ololo dhaqaale iyo taageero loogu raadinayay dagaalka weli socday. Laba ka mid ah magaalooyinkaasi ayaa noqday tallaabooyinka kala duwan, laakiin cudurka Spanish flu ayaa sanadkaasi gaaray Maraykanka. Markii ay magaalada Philadelphia ay go'aansatay in ay qorshaheeda ay dadka isugu imaanayeen kusii socoto, magaalada St Louis waxay go'aansatay in ay joojiso. Hal bil kadib, dhismaha cudurka ee magaalada Philadelphia waxay ka sarreysay 10,000 oo ruux, laakiin St Louis waxaa ku dhintay wax ka yar 700 oo ruux. Balse magaalooyinkii xayiraada soo rogay ayaa sidoo kale dhaqso uga soo kabtay khasaarihii dhaqaale. Ayadoo casharo badan laga qaatay, haddana Spanish flu wuxuu noqday cudur siyaabo badan loo iloobay. Sida COVID-19, wuxuu saameeyey qaar ka mid ah dadka caanka ah. Waxaa la xanuunsaday cudurkaasi madaxweynihii Maraykanka Wilson iyo ra-iisul wasaarihii Britain Georgi, halka madaxweynihii Brazil uu u geeriyooday. Laakiin cudurka Spanish flu waxaa indhaha dadka iyo taariikhda soo gaartaba ka daboolay sheekooyinka dagaalkii koowaad ee adduunka. Taas waxaa sabab u ah in dowladaha intooda badan ay warbaahintooda ka hor joogsadeen in ay shacabka u tabiyaan saameyntii uu cudurkaasi ku yeeshay xilligaasi dagaalka. Ayadoo aan si fiican loo baahin xilligii uu socday cudurkaasi, haddana waxaa laga qadiyey buwaagta taariikhda iyo dhaqanka caanka ah. Mark Hogg oo ah taariikhyahan ayaa yidhi: "Ma jirto meel taariikh ahaan loogu qoray magaca Spanish flu, mana helaysid buug wax ka qoray taariikhdaasi gebi ahaanba." Mid ka mid ah waxyaabaha dhifka ah ee lagu xusuusto xanuunkaasi waxaa ka mid ah sawir gacmeed uu farshaxamiiste reer Norway ah oo lagu magacaabi jiray Edvard Munch iska sameeyey isaga oo la xanuunsanaya cudurka. Waa hubaal in caabuqa COVID-19 uu hadda wax badan dib u xusuusiyey dadka. Waa hagaag, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Bandhiga Dunida oo qodobo dhowra aad ku maqasheen. Soo saaristii tibinta waa anigoo Kulmiya. Aanu dib dambe u kulmayno annagoo isku duubanaya adinkoona dhegeysanaya, waxaan idinkaga tegayaa.